أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. أقبلت.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waxaana kelimadan kaga hadlaynaa insha Allahu tacaala akhtaa dadka saa'imiinta ah qaar ka mida ay galaan intaan ku guda jirno bisha Ramadaan oo mar walba soo laalaabata. Marka si aan soonkeena Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu hagaajiyo oo kii ajarka laga heli lahaa nooga dhigo oo aanan ugu darsamin kuwii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: "Ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatash, wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi assahar." Kuwa Ilaahay subxana wa tacala Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam uu ka yidhi oo kale inaanan galin, oo ah waxaa fara badan maaragtay dad nin soomayo oo soonkiisii aanan waxaan gaajo iyo oon ahayn aanan ka helayn, iyo nin taagan habeenkii oo dhan waxaan taagnidiisii aan dhafar ahayn aanan ka helaynin. Saa darteeda waxaan soo sardinaynaa insha Allahu tacaala daqiiqdan yarta ah qaar ka tirsan akhta'da la galo. Ma aan soo wada koobi karno, laakiin in ka mid ah waxaa ka mid ah akhda'da dadka ay galaan mujtamaca oo ugu horeeya: markii haddii laga sheekeynayo bisha Ramadaan soo dhawaashaheeda iyo soo gelisteeda, waxaa looga sheekeeyaa si cabsigelin ah oo dadka lagu cabsigelinayo. Meeshii ay ahaan jirtay salafkii ummaddan isjeclaysiin iyo duca iyo baryid ayada la baryayo inay timaado, waxaad arkeysaa dadka mujtamaca in badan oo ka mid a markay kuu sheegayaan bisha Ramadaan soo dhawaashaheeda inay ku oranayaan: "Waxaa soo dhow bisha Ramadaan, hadda kadib wax ma cuni doontid." Cabsigelin qaab inay kugu sheegaan. Taasna waxay dadka ku dhelisaa wax nacid ah oo bishii Ramadaan oo cibaadadii weyneed ahayd oo la naco ah. Ayadan Alla subxaana wa tacaala cibaadaadkoo la naco wuxuu ku tilmaamay dadka munaafiqiinta ah, waatuu yidhi: "Walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala, walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun." Zake markay bixinayaan way nacaan, salaadana ayagoo dhibsanaya imaadaan. Soonkana sidoo kale hadduu yahayna waa cibaado. Marka qofka nicitaanka uu nacayo waxay ku tusaysaa inuu qofka macnaha uusan yani muxuu aha iimaankiisu dhammaystirnayn. Salafkii ummaddan way soo dhoweyn jireen, aadayn u jeclaan jireen, wayna baryi jireen Alla subxaana wa tacaala inuu usoo dhoweeyo oo u keeno oo gaarsiiyo iyay Alla ka baryi jireen subxaana wa tacaala. Saas darteeda waxaa laga wariyaa qaar ka mida inay macnaha muxuu ahaa ay 5 biloodna Ilaahay ka bari jireen inuu Ilaahay ka aqbalo soonkii lasoo dhaafay, 5 biloodna Alla subxaana, 6 biloodna Ilahay subxana wa tacala ay ka bari jireen midka kale inuu gaarsiiyo. Waxaa sidoo kale ka mid ah meelaha akhta'da kaga jirta mujtamaca soo dhoweynta soonka markii la gaaro kale. Waxaad arkeysaa inay camiraan suuqyada cuntada iyo suuqyada maacuunta lagu gada iyo suuqyada alcaabta lahwiga sida turubka iyo shatranjiga iyo wix lamid a, laadhuuga iyo wax noocaas oo kale inay camiraan. Waxaad moodaa bishaba in loogu talagalay bil cunitaan iyo cabitaan. Markaad fiiriso qaabkay usoo dhoweynayaan bisha, waxaad moodaa inay u diyaar garoobayaan bil abaar soo socto oo kale ah. Waxay ay culummada ku sheegaan, yani muxuu ah, xikamta loo jideeyey soonka qaar ka mid ah ay tilmaamaan inuu yahay qofka inuu dareemo waxa gaajada ay tahay si walaalkiisii aan waxba haysan uu ugu dhimriyo. Qof habeenkii oo dhan wax cunayay, isku daldalayay, maalinkii oo dhanna jiifaa, kaasuu heli maayo xikmadaasu, waxna ka dareemi maayo. Wixii loogu talagalay soonkana waa ka bixinaya. Waxaa ummaddan ay kusoo dhoweyn jireen salafkeeda, saxaabadii Nebi Maxamed alai salatu salaam iyo taabiciintooda, waxay kusoo dhoweyn jireen towbad iyo istikfaar iyo muxuu ahaa in macnaha muxuu ahaa jacayl iyo dacwo iyo duco iyo allabari iyo inay joojiyaan duruustii ayaga ay wadeen oo ay usoo iqbaalaan cibaadaadkooda shakhsiga ah si ay aada iyo aada uga faa'iideystaan. Waxaa laga wariyaa Abubakar Albalkhi inuu dhihi jiray: Bisha Rajab waa bil beerasho ah, bisha Shacbaanna waa bishii la waraabin lahaa beertaasu, bisha Ramadaanna waa bishii la guran lahaa. Waxaa kaloo laga wariyaa inuu yidhi: Bisha Rajab waa bisha dabayshii oo kale. Sidoo kale muxuu dabayshii oo kale la mid tahay. Bisha muxuu ahaa Shacbaanna waxay la mid tahay muxuu ahaa daruurtii oo kale. Bisha Ramadaanna waa roobkii oo kale. Marka qofkaanan bisha Shacbaan iyo Rajab aan diyaar garoobin, muxuu Ramadaan gurtaa, ayuu dhihi jiray. Saas ayay salafka ugu dadaali jireen. Waxaa kaloo ka mid ah.
Waxyaabaha khaladaadka la galaa alikhaaru min alakli fi lleyli wannowmu fi nnahaar. Maalinkiina waxaa la badsadaa hurdo, habeenkiina waxaa la badsadaa cunto. Bisha Ramadaanna saas looguma talagelin. Habeenkii waxaa loogu talagalay in qiyaam lagu nooleeyo iyo Allah subxana wa tacala isu taagid. Maalinkiina waxaa loogu talagalay in lagu nooleeyo Qur-aan akhris iyo dikri iyo ducaa iyo Alla u dhowaasho. Marka haddii aad sidaa ka dhigtaa, waxaa meesha ka saartay xikmaddii Ilahi subxana wa tacala ugu talagalay bishan iyo wixii lagugu talagalay inaad ka faa'iidaysataa. Waxaa kaloo ka mid ah dadka inay ku dhameeyaan habeenkii caweysin, musalsalaadka iyo waxyaaba noocaas oo kale ay ku caweysimaan iyo turubyada iyo wixii la midka ah, maalinkiina laadhuyada iyo binooni ciyaarista inay ku dhameeyaan. Marka walaalayaal, waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay muxuu ahaa ta'jiilulfitri oo kale, iyo in dib loo dhigo muxuu ahaa afurkii, in maaragta muxuu ahaa suxuurtiina sidoo kale muxuu ahaa lasoo hormariyo, inaan la danaynin muxuu ahaa qiyaamkii iyo waxyaabo fara badan oo akhtaa fara badana iska jirta, halkana laguma soo koobi karo. Walaalayaal, aan ka digtoonaano insha Allahu tacala akhta'daas, aana Ilahi subxana wa tacala u tawajuhno. Wabillahi towfiiq, sal Allah calaa nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin.
أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا.